Barnaamijkan Ilayska Aflaanta ee TV-ga Stream Next maanta waxaa shaashadda inoo saaran filimka weyn ee la magac baxay Sarfira, kaasoo wax ka jilayo jilaaga weyn ee Akshay Kumar, Soomaalidana u taqaano Mr Bond. Jilaagan Akshay Kumar ayaa laisdhihi karaa dhiiqa ayuu ku jiraa, risk ayuu u bareeray, maxaa yeelay filin copy ah oo mar hore loo sameeyey ayuu dib ugu soo ceshay. Filimkan oo lagu magacaabo Sarfira ayaa hadda shaashadaha saaran, waxaana la dhihi karaa Kumar haddii uu filimkan ka fashilmo, waxay noqon doontaa fashilkii ugu weynaa abid ee taariikh Hindi ah soo marta. Sarfira ayaa la filayaa inay bandhig hoose samayso maalinta koowaad, waa sida ay qoreen wargeyska weyn ee Box Office India. Alaaba barnaamijka Ilayska Aflaanta ee ka baxa TV-ga Stream Next waxaan markasta kusoo qaadanaa filimaanta hot cake ah ee markaa shaashadaha Bollywoodka saaran, si aad u ogaato filimaanta shaashada saaran ee welibana xamaasadda leh, midba midka uu ka daran yahay ayaa markasta kusoo qaadanaa. Sheekadan waxaan ku eegeynaa filimka Sarfira, jilayaasha ka midka ah ee ka qayb qaadanaya iyo welibana filimkan shaashadaha saaran Bollywoodka usbuucan. Sarfira maalintii koowaadba waxay heshay 2.4 crore oo Indi ah, waa qiyaastii koowaad. Sudha Kongara waa directorka filimkan Sarfira ee shaashada usbuucan saaran. Sidoo kale jilayaasha filimkani waxaa ka mid ah Radhika Madan, Paresh Rawal iyo Suuriya oo door muhiima ku leh.